War degdega, saaxiibayaal, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamo culus ayaa hadda la duldhigay. Weliba gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliya ay leeyihiin ayaa lagu arkayaa eriyada ama xaafadaha guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana tani ay imaanaysaa kadib markii maanta si toosa loo shaaciyey in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damacsan tahay in shirqool ay u maleegto Shariif Sheekh Axmed, weliba shirqool khaarijin ama dil ah oo toos isaga looga takhalusayo, isla markaasina la isku dhaafsiinayo. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila daawo muuqaalkan. Hadda ayaa laga helay guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, weliba xayndaabka Xalane. Waxaana amarkan bixiyey Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo waaran u jartay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Daawo muuqaalkan.
Maya, xalka ugu dambeeya markaas raadinaya wiilkaas aan weyne.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, caawa waxa uu soo duubay muuqaal hambalyeyn ah oo Ciidul Adxada ku saabsan. Waxa uuna fariin adag u diray Macalin Mahdi iyo xubnaha kale ee saraakiisha ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hoos shaqeeya, doonayana inay isaga dilaan ama ay xiraan oo ay xabsiga u taxaabaan sida Xasan Daahir Aweys oo kale. Waan soo qaadan doonaa. Shariif waxa uu yidhi: "Maalin maanta aan ahayn adinka ayaa xabsiyada liinta ku cabi doona, idinka ayaa nila toogan doonaa oo nila dili doonaa. Sida maanta aad u cadaabaysaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad ugu guraysaan xabsiyada ayaa maalintaas idinkana mutaysan doontaan," buu yidhi, "waxa maanta aad dadka ku haysaan." Waan soo qaadan doonaa Shariif Sheekh Axmed sidee ayay dowladda Soomaaliya hadda u qorshaysay qorshaha ay ku dilayso ama ay ku soo xirayso. Waan idinla wadaagayaa. Soo dhowaada, wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lisii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan wadada Jayga iyo eriyadaas. Waxaa hadda lagu arkayaa gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo booliis iyo sidoo kale nabad sugid isugu jira. Waxaana la tilmaamayaa amarkan inuu ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, islamarkaasina uu taliyaha ka yahay Macalin Mahdi Cumar Muumin. Waxaana xusid mudan maanta shir ay isugu yimaadeen taliska booliiska Soomaaliyeed oo Asad Diyaana, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, shir guddoominayay in Macalin Mahdi amar buuxa lagu siiyey in uu weerari karo, islamarkaasina uu toos u beegsan karo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo madax hore ay ku jiraan, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee dalkan soo maamulay 2009-kii ilaa 2012-kii, waqti ay adkeyd Soomaaliya in madaxweyne laga noqdo. Macalin Mahdi xalay mar uu hadlay sidoo kale waxa uu toos u xalaashaday dhiigga xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana uu aada uga biyadiidanaa in mudaaharaad ama banaanbax ee lagu qabto magaalada Muqdisho oo mucaaradku ay dhigaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo, sawiradiisana lagu jeexjeexayo ama lagu gubayo. Waxaana Macalin Mahdi uu xusay in maxkamadaha ay kasoo jaran doonaan waaran soo qabasho ah oo ama guryaha ay ugu dhici karaan xubnaha mucaaradka. Waxa uuna tilmaamay in cidina aan laga aqbalaynin in ay khalkhal geliso ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xalayna toos ayuu ugu hanjabay Shariif iyo xubnaha kale ee lamidka ah ee ku hoolan in ay dadka kiciyaan, abaabul ay ka sameeyaan magaalada, mudaaharaadyada ay ka dhex abaabulaan. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey ilaa iyo hadda waxaa soo baxaya qorshayaal la doonayo in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu khaarijiyo oo naftiisa lagu dhaafiyo ama lagu dilo isaga guud ahaanba. Sidee loo qorsheeyey khaarijinta madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed? Waxaan doonayaa bal inaan wax yar oo xog ah aan qac idinkaga siiyo oo aanu ka soo xiganay xubno aada ugu dhow madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, gurigiisana jooga. Sida aanu ila sirdoon oo gudaha hay-adaha ammaanka dalka ee ka ogaanay, waxaa jira qorshe ay si wadajir ah u dejiyeen taliyaha ciidamada ee gaarka ah, horeyna u ahaa kaaliyaha amniga ee hay-adda NISA, ninka lagu magacaabo Aadan Dheere, iyo agaasino ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo.
Oo ah in la xiro ama la kharijiyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud u arko qofka keliya ee si dhaba u hor istaagi karo mashruuciisa awood maroorsiga iyo inuu Soomaaliya kusii xukumo awood ciidan ama awood military. Sida aan u ogaanay, Aadan Dheere iyo qaar ka mid ah agaasinada hay'adda NISA ayaa dejiyey qorshaha oo ah in Shariifka lagu dhex xiro gudaha hotelka Jaziira marka uu shirarka uga qaybgalaya halkaas, markaasi oo loo arko inay tahay marka ugu sahlan oo uusan wadan ilaalo badan, iyadoo gudaha hoteelka lagu diyaarinayo ciidan dharcad fara badan oo bastoolado ku hubaysan iyo gaari nooca aan xabadda karin ah oo loogu talagalay in marka uu gudaha hoteelka soo galo la toogto askarta kooban ee ilaalada u ah isaga, kadibna isaga la xiro laguna qaado gaariga meesha lagu sii diyaariyey. Qorshahaasi oo la hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ogolaaday, balse ka digay in laga taxadaro khatarta ka imaan karta haddii uu iskudayga guuldaraysto oo ka dhalan karo dagaal ka qarxa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aadan Dheere oo ay hiib ahaan isxigaan mid ka mid a xaasaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan loo magacaabay taliyaha ciidamada gaarka ah isbishaalka loo yaqaan ayaa u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qorshahan ay diyaariyeen khubaro amni iyo sirdoon oo dal ajnabi ah kaashanaya, sida uu howlgalka u dhacayana ay duubi doonaan, islamarkaana uu si toosa uu ula socon doono isagoo xafiiskiisa jooga, kaamirana uu ka daawan doono. Waxaa sidoo kale ogaanay in Aadan Dheere uu si gaara u qorsheeyey in la toogto madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed marka uu gaariga ka soo dego, lagana dhigo in uu ku geeriyooday shil isku dhac ciidan ah. Marka uu fashilmo soo qabashadiisa ama xiritaankiisa, waxaa la doonayaa in tallaabadan xigta la fuliyo. Aadan Dheere ayaa ahaa sargaalkii ciidamada duldhigay gurigii uu isgoyska Mirinaayo ka deganaa Sheekh Shariif si uu uga qayb noqdo banaanbixii ay mucaaradku ku baaqeen 10-kii bishan May, balse dowladdu ay ishor istaagtay, isagoo markaasna ku hanjabay in uu soo xiri karo, balse qaar ka mid a dhaqanka Mudullood ayaa ka digay tallaabadaasi. Kadibna waxaa laga dulqaaday ciidankii gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka soo degay isgoyska Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa u arka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed qofka keliya ee hor istaagi kara mashruuciisa xukun boobka ah, maadaama Shariifka uu sumcad ku dhex leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka dhexdiisa, warkiisana laga maqlayo caasimadda. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid qar iska tuurnimo ah, haddii lagu dhaqaaqana halis weyn gelin karta dalka, isla markaasna horseedi karta dagaalla sokeeye ama qabaa'ilka Soomaaliyeed inay hubka ay isku qaataan. Maanta Xasan Sheekh wax walba oo uu soo socda waxa uu maraya heer uu yidhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isdhaafinaya oo waan dilayaa ama khaarijinaya ama waan xirayaa, oo sida Xasan Daahir Aweys oo kale ayaa jeelka u dhaadhicinaya, halkaas baan liinta ku siinaya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Muuqaaladii aad soo daawatay hordhaca barnaamijkeenna ayaana wax walba asal u ah, oo caawa guriga Shariif waxaa lagu arkayaa ciidanka iyo sidoo kale gaadiidka booliiska Soomaaliya ay leeyihiin. Wax walba ayaana dhici kara, waxaana xusid mudanba in caawa faktii hore heegan la geliyey guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waxaana la sheegay in howlgal ay fulinayaan saq dhexe caawa wixii ka dambeeya, waana la joogaa saacadihii, mana la yaqaano waxa dhici kara. Caawa xaaladdu waa ay xun tahay, iyadoo weliba maalinta berita ah ilaa iyo caawa loo sii dabaaldegayo munaasabadda Ciidul Adxa ama Ciidda Carafo. Dhinaca kalena banka Carafo ayaa maanta la taagnaa oo muslimiin 2 milyan kor u dhaafeys ayaa cibaado markaasi halkaa u joogay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalka Shariif Sheekh Axmed.
Muqdisho dowladdan haatan joogto 2022 markay imaanaysay, meel walba dhagax baa ku go'naa. Waxay ku guulaysay dowladdan Dan Qaran inay qaaddo 360 dhagax oo ku go'naa magaalada Muqdisho oo ay furto 42 waddo inay furtay ku guulaysatay. Keliya hadda waxaa weeye checkpointiyaal baa noo yaalla ay ciidan noo joogaan oo lagu kontaroolo amniga.
Ma mudneen madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay u soo galaan nimanka iyaga ahay oo aan ka bixinnay 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqla dulaliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay, waad wad maqlaysin kulligiin, saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo looga mahad celin lahaa oo amnigay sugeen loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarijta la dhiirigelinaya weeye. Haddii aan sida kale u dhigno oon dhahno saraakiisha iskama istaagneen meesha, amar dowlay ku istaagan yihiin. Saraakiishu iskama istaagneen meesha, shacabka badbaadisay ku taagan yihiin. Saraakiishu 4 sagac uma taagna meesha, waxay u taagan yihiin quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamada iyo quruxda magaalada Muqdisho ka socoto siay ku soo celin lahayeen bay u taagan yihiin. Halkii ee looga goodin lahaa ama loo muxuu ah looga dhaaran lahaa, waxay mudnaayeen in loo mahad celiyo, la yidhahdo shaqadaad qabateen waad ku mahadsantihin in la yidhahday muntaysnaayeen. Haddii aan marka annagu, maadaama aan wasiirka amniga ahay, madaxana u ahay laamaha amniga, ee dhiigga u soo daatoon ka sheekeeyey ee askartanadii u dhammaatay ee sidii lagu muxuu ahaa lagu seefgaran lahaa magaalada Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya, dhiigganagii muxuu ahaa loo huray, askartanadii iyo saraakiishanadii ay u dhammaadeen ood og tihiin, haddii loo goodiyo ama mataqaanaa wax laga sheegay, waxaan xaq u leenahay inaan difaacno askartanada iyo saraakiishanada. Waxaan leenahay nimankii shalay meesha soo istaagay ee saraakiisha wax ka sheegay, annagu wax weyn ka sheegi mayne, warkaad ku hadasheen waa war laga soo dhiibay dalal dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa aan rabin. Oo maxaa la yidhahdaa, haddaan nidhahno marka saraakiil hebel iyo sarkaal hebel waa naqaana, meel baan ku qoraynaa. Annaguna waxaan leenahay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel waa naqaanaa, waxayna u shaqeeyaan dowlado gumaysi ah oo diidan Soomaaliya inay u shaqeeyaan, Soomaaliya inay nabad hesho. Mana ka yeelayno aflagaadadii loo geystay saraakiisha ciidankana annaga ka raaligelinayno. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka raaligeliyaan oo mikrofonada qaataan oo meel kasta istaagaan oo yidhahdaan saraakiisha dhiigganaga noo hurtay waa u mahad celinayna tirahdaan. Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Kuwa madaxda ah ee shalay aflagaadeeyey ee weli raba inay dalka Soomaaliya madax ka noqdaanna ku shaqayn mahayaan fikir Soomaaliyeed, ku shaqayn mahayaan fikir meel kale looga soo dhiibay bay ku shaqaynayaan baan leenahay. Saad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya heerkaas gaarsiiyey, mar labaad baan ku celinahayaaye, waa amniga gaarsiiyey waa ciidamada iyo saraakiisha. Waxaa la isku dayayaa baryahan dambe, tusaale yar haddaan siiyo, 10-kii bisha May ee maanta 25-ka bisha May ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed baan dhigahayaa wuri bisha 10-keeda, si ay siyaasiyiinta iyo dadka wax tabanhayo ay u wada hadlaan. Gogoshii uu fidiyey waad wada ogtiin. Gogoshaas ayada ah oo uu fidiyey, meeshii raggii ka soo qaybgeli lahaa ay ka hadli lahaayeen ilaha gogosha diyaar baan u nahay, waxay ku dhawaaqeen maalintii ku xigtay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Bisha 10-keeda oo madaxweynaha ku dhawaaqay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Sax, bannaanbax waa dastuuri, bannaanbax waa dastuuri weeye. Shakhsiga ama qofka Soomaaliga ah waxaa loo ogol yahay inuu bannaanbax nabadeed afkaartiisa ku tilmaamo. Dowladda waa fadhiisatay, laamaheeda amniga go'aan bay qaadatay. Waxay yidhaahdeen haddii bannaanbax ay ku dhawaaqeen madaxdanadii hore, diyaar baan u nahay, waa inay bannaanbax amniga uu noqdaa. Wasiirka amniga, gubernatooraha gobolka, taliyaha booliska, laamaha kale amniga, waad ogtihiinoo waxaan iskugu tagnay gobolka Banaadir. Waxaan u sheegnay bannaanbax waa dastuuri, laakiin bannaanbax rabshado wata ma ogolin haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Bannaanbax baasuuka wata ma ogolin, bannaanbax BKM wata ma ogolin, bannaanbax shacabka lagu rabshaynayo ma ogolin. Bannaanbaxa gobolka Banaadir guddoomiyaheeda wuxuu u asteeyey bannaanbax nabadeed inuu ka dhaco Stadium Kunis ama Stadium Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, halkaas oo ay ku ilaalinayaan amnigiisana booliska Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wixii dhacay maalmahaas Inay boolisku u diyaargaroobeen inay amniga sugaan. Haddii ay tahay bannaanbax nabadeed oo lagu cabirahaya shacabka Soomaaliyeed ay ku cabirahayaan, maxaa la yidhahdaa, dareenkooda, dowladda gacmo furan bay kusoo dhaweysay, waana dastuuriya, raalli baa laga ahaa. Ilaa maalintii ilaa maalmihii lasoo dhaafay wixii wax ka bedelan baa la waday oo siyaasiyiinta ay wadeen. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu toosiyaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu tilmaamaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu qurxiyaa. Ee mucaarad inuu wax dumiye rabo iyo mucaarad inuu dagaalamo rabo iyo mucaarad wixii lagu soo halgamay oo dhiiggii, muxuu ahaa, saraakiishii dhiiggii, muxuu ahaa, ciidanka ku daatay inuu dib u celiyo rabo, kaasi mucaarad lama dhaho. Saad la socotaan, tii ay ahayd baa soo noqonaysa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxay og yihiin, waxay og yihiin. Waxay ku baaqeen inay bannaanbixi rabshadaha watay ay soo noolaynhayaan, inay maleesiyaad hubaynhayaan, maleesiyaadka inay ku soo daadin doonaan magaalada oo ay rabash ka kicin doonaan bay ku dhaaranhayeen. Waxay soo socotay iyo waxay soo socoto galabta oo taariikhdu ay tahay 25 oo la sooman yahay oo dadkii ciidda ay u diyaargaroobahayaan oo isdhex marahayaan oo adeeganhayaan oo, maxaa la yidhahdaa, tukaamaysanhayaan. Wixii dhacay galabta waad maqlayseen ama waad arkayseen. Bannaanbax waa kee? Waa bannaanbax nabadeed. Ilaahan idinku dhaarshay, bannaanbixi galabta lasoo qalqaaliyey ee baasuukayaasha watay, ee baraha bulshada hadda ku qoran, ee beekeamyada watay, ee meelaha weliba lagu, muxuu ah, lagu soo daadiyey ciidamadaas maleesiyaadkaas lagu soo daadiyey ay ahayd meelihii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed, ee cusbitaallada iyo, maxaa la yidhahdaa, ay ku yaaleen dadka taagta darnaa, muxuu ah, meesha joogeen ah, ee laamiiraha Soobe aad wada taqaanaan. Laamiiraha Soobe meeqa cusbitaal baa ku taalla? Cusbitaalka Aacaddaa ku yaallo, markii kor loo dhaaf Kalkaal baa ku yaallo, markii kor loo dhaaf maxaa ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, isbitaallada dhan baa ku yaalla, waxaa ku yaalla dukaamadii dhan baa ku yaalla. Waa meeshii laga tukaamaysanahayey oo shacabka Soomaaliyeed ee intaas dhiiggooda loo soo huray ee ciidda u diyaargaroobahayay ay ka tukaamaysanahayeen. In bekeemyo iyo baasuukayaal iyo, maxaa la yidhahdaa, dad qoryo wata ay soo qaataan oo yimaadaan sax ma ahan, sax ma ahan. Kaasna bannaanbax lama dhahe, waa balaayawad weeye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan wixii loo soo huray, dhiigga loo soo huray ee lagu naalooday, ee min gees ilaa gees lagu daanshoonahayo, nabadda lagu daanshoonahayo, ee daaraha dhaadheer laga dhisanayo, ee quruxda badan, ee carwayaasha aanan Dubay lahayn oo aan, maxaa la yidhahdaa, Baris lahayn oo aan.